Weli yaroo 1991kii, 1991dii dhashay aa soo baxay oo maanta qabyaalad aqoonin, oo maanta aqoonin Soomaaliya inay nabad ahaa jirtay. Dadkaas yaryarkaayoo soo baxay waagaas dhasheen aa jiro. Annaka waxaa dhalanay 1900 iyo wax la jiro baa dhalanay. Ana dad waaweyn baa dhalanay, caruur maanta ma nihin. Laakiin Allah u naxariistay Aabba Siyaad, janno firdowso aclaa Allaha geeyo. Aabbe Soomaaliyeed buu ahaa, aabbe qabyaalad ma ahayn. Aabbe waddanka Soomaaliya burburkeeda ka hor baa dhalanay, laakiin anaga Soomaaliya burburkeeda waa la koobsanay. Ciyaalka waxaan ahnay Aabbe Siyaad markuu dowladda haaye dhalanay. Soomaaliya waxna kama ogin, Soomaaliya waxa ka ognaa ma laha, waxna ma dhaanno. Tusaale ahaan, aniga been ku sheegayay, maanta qabyaaladda inaan ka hadalno waa laga qurux badan yahay. Qabyaalad wax ma tarin, qabyaalad waxaana karta qurbo inaan qaxooti noqono baa danteena moodne. Maamada Ilaa u naxariista Faama Qaasin Ilowle maxay dhahdaa? Qaxooti inaad dalmoono waayaba. Annaka we are ciyaar yariisa ahayn markaas dhalanay, markaas ma soo korin waddanka, wax kama naqaano. Aabbayaasheen, hooyayaasheen, wallahi duudkana naga sugay, waxaa ku ognay waddankaas ma leheen. Aniga 2022daad, 2022dii tagay Muqdisho. Waa ogaa ina meel fiican tahay, ina barwaaqasan tahay, ina meel wanaagsan tahay. Ana Muqdisho waa jeclahay, anoo jecel haddana amnigeedana waxa waaye waxaa joogo dad qori haysto, dadka dilaayo, dilaayaa badanaa joogo. Hadda madaxweynahan xunka hadda ku sheega hadda haysto, anigu waxa u aqaana madaxweyne qabyaaladda u aqaana. Uma aqaana madaxweyne daacad, uma aqaana madaxweyne fiican. Madaxweynahan, madaxweynihii hadda ka degay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaah khayr ha siiye, madaxweynahaas madaxweyne fiican u aqaana. Even xataa Cabdiqaasim, xataa madaxweynahaas oo asagana ka tuureenba, madaxweyne fiican buu ahaa. Allah cilmigiisa raajiye. Madaxweynahan hadda ka degay oo Farmaajo madaxweyne fiican buu ahaa. Dadka waa jeclaa, dadka ogomiinta waa korinayey, ciyaalka yiriiska soo koraayo waa korinayey, dadka maatada waxbuu siinayey, waxbuu taraayey. Jiilkeena, aniga jiilkeena jiil baa naga dambeyn doono. Inaan maanta u horseedno waddankana burburino waa lagu qurux badan yahay. Inaan waddanka burburino oo qabiyaal ku burburino oo dhibaateenna aniga raali kama yihi. Anigu waxaa jeclahay Soomaaliya isku duuban, Soomaaliya qabiyaada laga gudbay, Soomaaliya oo laisku farxay, shiraarkii la qotay, Soomaaliya isku duuban, dadkii oo barakeysan, Soomaaliya dhanba inay qabiyaada laska daayo. Midatokoorkan la takoorayana qof walaalkii Soomaaliyana ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku dhahay: "Ummaddayda ammaan iisii." Soomaalidana waxna maqasho, waxay maqlaana ma jiro. Or adduunkan temporary ku tahay, you guys temporary baa ku tihiin. Inaad qof dulmisiin oo qof dhibaataysiin oo qof mindi ku taagtiin oo qof adishiin oo qof dhiigiisa jaqaysiin raali nagama ahan. Kuwa hadda argagixisadan oo joogto oo Soomaaliya dhanba gobolaha kasta meel baa joogaan la dhahayo argagixisada Al-Shabaab, ummaddan laga qabto waay. Xasanow, waxnama tirayside, niyow meeshaa ka deg. Ani tanaa ku siinayaa, aniga waxaa ku siinaya, nin muwaadin Soomaaliyeed bahay, nin qabiilista miya, ani nin qaran bahay, mihi qabyaalad. Ani I love Soomaali, Soomaaliya isku duuban tahay waa jeclahay, laakiin I don't like it qabyaalad. Ani qabiil mihi, qaran bahay. Shalay haddaa khaldamay oo qabiil u gafana, ha igala lahaadaan. Aniga maantay ha igala lahaadaan. Aniga waxaa ka hadlaya qaran, kama hadlaya qabyaalad.
Jiilka soo socda hadda na bedeli doono, alxamdulilah, laakiin qabiil kama hadlayno. Jiilkaas waxaa rabaa inay qabyaaladda iska iloobaan. Qabyaaladda wax quran waaye, qabyaaladda wax la barta maahan. Soomaali isku duuban, Soomaali iska oo gacala ah, Soomaali oo kala sareenin, oo shanta Soomaaliyeed, shanta aabbaha Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.